Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ayaa ka qayb galay munaasabad ay xilalka ay kula kala wareegayeen guddoomiyaha cusub ee deegaanka Isku Shuban iyo guddoomiyihii hore, iyadoo munaasabadaasina ay kusoo gabagabowday sidii loogu talagalay. Waryaheena inooga soo warama magaalada Boosaaso, Xamse, ayaa warkan halkaasi kasoo diray.
Xil wareejintay xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee degmada Isku Shuban Cabdirasaaq Muuse Cartan iyo guddoomiyaha cusub degmada Maxamuud Ismaaciil Ciise uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka dhacday hoolka dugsiga hoose ee degmada Isku Shuban. Munaasabad si weyn looga soo shaqeeyey oo ay ka soo qayb galeen xubno ka tirsan dowladda Puntland, maamulka xilka la kala wareegayay, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Isku Shuban ayaa lagu qabtay degmadaasi. Inta aysan xil wareejintu dhicin ayaa dadka ku sugnaa madasha waxay guddoomiyaha cusub ku ammaanayeen sida wanaagga leh ee howlkarnimada leh ee shaqadiisa uga soo bixi karo. Guddoomiyihii hore ee degmada Isku Shuban Cabdirasaaq Muuse Cartan ayaa sheegay in degmadu ay u baahan tahay gole deegaan, waxaana uu xusay inuu ka qayb qaadan doono dhismaha golaha deegaanka.
U aqbalay arrintaas waxa weeye in golihii deegaanka ee degmada Isku Shuban la dhiso weeye. Runtii anugu waa ka qayb qaadanaya dhismaha golahaas. Waxaana inii sheegayaa inaan kolleyto dee nina kursi cayaar uguma tagahe, musharaxnimadaydu kolleyto meesha waa soo gelaysaa.
Isku-duwaha wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ee gobolka Bari ayaa sheegay in fariinta wasaaradda uu ka wada ay tahay in la dhiso golo deegaan si degmadu ay ula jaanqaado horumarka degmooyinka kale.
Fariinta aan ka wado wasaaradda arrimaha gudaha ama wakiilkahay waxay tahay in la xoojiyo ama la dardargeliyo hirgelinta golaha deegaanka degmada Isku Shuban, maxaa yeelay degmada Isku Shuban waxay ka mid tahay degmooyinka farakutiriska ah oo ah degmooyinka soo jireenka ah oo aan lahayn golo deegaan. Waxaan codsanayaa in waxyaalihii sababay in isfaham waa ka yimaado hirgelinta dhismaha golaha deegaanka degmada Isku Shuban, islamarkaana caqabad ku ah horumarkii bulshada, in laga tanaasulo.
Guddoomiyaha cusub ee degmada Isku Shuban Maxamuud Ismaaciil Ciise ayaa sheegay in degmada loo keenay inuu dhiso golo deegaan, hawshan oo ay tahay miduu ka soo bixi karo.
Meegaar baanahay, waxbarashaan joogay. Aniga waxaa lay keenay inaan council dhiso. Runtii inaan council dhiso waa muhiim. Councilna waan aqaan macnahiisa, faa'iidada ku jirtana waa aqaana, faa'iidadaas inaan gaarsiiyaan rabaa. Faa'iidadaas si loo gaari lahaa inaan council dhisaan rabaa, mashaariic si aynu uga qayb gallo mashaariicda horumareed ee hay-aduhuna siinayaan. Waxaa jirta hay-aduhu 85% markii la dhiso council waxayna siinayaan 85% dhaqaalahooda, 10na waxayna siinayaa dowladda Puntland, 5na waxayna siinaya. Waxa weeye waa inaynu isku tashano inagoo cashuur qaadno. Kaas waa muhiim, insha Allahu wada shaqayntiinana ku xiran.
Odayaasha degmada iyo haweenku waxay dhammaantood cod dheer ku sheegeen in la dhiso golo deegaan si looga qayb qaato mashruuca JPLG-ga oo ay ku shaqeeyaan dowladaha hoose ee Puntland. Gabagabadii munaasabadda, guddoomiyaha cusub waxaa lagu wareejiyey digmontiriyada ama warqadihii ay ku shaqayn jirtay degmada Isku Shuban. Xamse Cabdirashiid, Xamse Cadaani, Kalsan TV, Boosaaso.